Halkan soo buuxdhaafiyey inay tahay maanta la joogo xilligii isbeddelka ee lagu beddeli lahaa dhallinyaradu dhiiggeeda cusub ay waddanka ku beddeli lahayd. Waxay u taagan tahay inay fursad siiso dhallinyarada reer Somaliland ee muddada badan waayey meel ay ka soo qabsadaan sallaanka siyaasadda. Waxaan maanta ku soo dhowaynaynaa qof kasta oo ciilan oo dhallinyaro ah oo 40 jir ka yar inuu Barwaaqo nagu soo biiro. Qof kasta oo rajaynaya oo han siyaasiya lehna inuu Barwaaqo u codeeyo. Dadka jecel, hooyooyinka iyo aabbayaasha jecel inay mustaqbal wanaagsan u sameeyaan ubadkooda, inay, maxaanku dhahdaa, maanta nagala qayb qaataan inay soo saaraan ururka Barwaaqo inuu u gudbo xisbi qaran. Waddankeenna waa waddan yar weeye. Isku haynta bulshadeenna inaguma fillo oo keliya inaanu dhahdo gobol hebelna reer hebel baa deggan, gobol hebelna reer hebel baa deggan. Inaguma fillo taasi, inaguma fillo taasi. Waxaan xasuustaa weedh oo aan, maxaanku idhaahdaa, odaygeenniii weynaaye ruucadaaga, Allah u naxariistee, Xaaji Cabdiwaraabe uu yidhi shir Hargeysa lagu qabtay oo xubno badan oo yaa lixdameeyo oday oo naqantii Hargeysi ay iskugu timid ayaa waxaa la yidhi shirkani keliya waxaa ka soo qayb galay ama wuxuu u furan yahay durriyadda bay niman yidhaahdeen. Markaasaabaa waxu war durriyaddu inaguma fillee, waxaad tidhaahdaan shirka waxaa jooga reer waqooyi oo dhan dhaha. Haddaad weydaan waxaad tidhaahdaan waar waa durriyaddii iyo gadabuursidhaha ayuu yidhi. Tiina waa laga diidey. Haddaba waxaad tidhaahdaan buu yidhi shirka waxa fadhiya ree Hargeysa, waayo ree Hargeysa cid walba way ku jirtaa. Tiina waa laga diidey. Waa markaa weedhaasi wuxuuna xasuusinayaa Somaliland looma nisbayn karo meel keliya, gobol keliya iyo qolo keliya looma nisbayn karo. Waxa weeye waa arkaysaan maanta xisbiyadii ugu xoogga weynaa iyo ururada ugu digdigta badan ay yaacayaan inay hal gobol iyo hal qoys ay, maxaanku idhahdaa, ka soo jeedaan. Inama anfacdo taasi, ma aha quruxda Somaliland, ma aha isbeddelka siyaasigeen, maxaanku idhaahdaa, doonayno. Waxaan doonaynaa inaannu ku qancinno dadkaannu xildhibaanada u nahay iyo dadka kale ee reer Somaliland ee ururka nagula jiraba. Ururka Barwaaqo waxaa ku jira dad ka soo jeeda gobolka Sool, waxaa ku jira dad ka soo jeedo madaxdiisa ka mida gobolka, maxaanku idhaahdaa, Sanaag, waxaa ku jira dad ka soo jeeda gobolka Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex iyo Awdal. Dadka oo dhallinyaro u badan, dadkaasi waxay ku qanceen in Somaliland cusub oo dhiig cusub oo dhallinyaro lagu shubay ay timaaddo, la yareeyo haybta iyo qoloqolada, la yareeyo, loo gudbo in, maxaanku idhahdaa, dadku ay walaalo noqdaan, iskacan qabsadaan, loo, maxaanku idhahdaa, tafaxayto sidaynu Somaliland u dhismi lahayn. Haddii 30kii sane ee iskugu dambaysay Somaliland dhufay siyaasadeed la iskugu jiray oo dadka da'da weynli ay iskugu jireen, maanta hawshaasi waa laga baxay. Siyaasad furfuran ayuu Barwaaqa wadaa oo gobol kasta. Markii aannu qaadnay, maxaanku idhaahdaa, dataannu qaadnay, waxaannu qaadnay research, waxaannu qaadnay, maxaanku idhaahdaa, aan ku ogaanayno Barwaaqo, waxay ugu xoog badnaatay Barwaaqo gobolka Sanaag. Maxay ku dhacday baa la yidhi. Sanaag waxa deggan baa la yidhi beelaha Somaliland oo dhan. Halkaa waxaad ka arkaysaa inay tahay, maxaanku idhahdaa, ururka Barwaaqo urur midayn kara reer Somaliland oo dhan midayn kara. Da'yarta waxaan mar labaad ugu celinayaa, soo baydha, ha khaldamina, yaana durmaanno kale laynii tumin. Ururka Barwaaqaad leedihiin, hoggaamintiisaan leenahay. Halkaa dadkii ka hadlaya dhallinyaradahaa, hadday habla yihiin iyo hadday rag yihiinba, dhammaantood waxay ahaayeen da'yara. Waa ururkii da'yarta Jamhuuriyadda Somaliland. Taa weeye, maxaanku idhaahdaa, astaanteennu weeyi. Dadka codeeya, dadka codaynaya 70% in ka badani waa da'yar. Fowdka noocaasa waa inuu waddanka wax ka beddel ku keeno, waa inuu waddanka Wax ka beddel ku keenaan, maxaan ku idhahdaa, doonanaa. Adduunyada waxaa doorashooyinka loo galaa inay keenaan isbeddel. Hadduu madaxweyne kugu xumaado, madaxweyne kalaad keensani. Hadduu xildhibaan kugu xumaado, xildhibaanno kalaad keensani. Haddii hoggaanku, maxaan ku idhaahdaa, waxa doorashooyinka loo galaaba waxa weeye inay isbeddel keenaan. Waxaan rajaynaynaa ururo cusub iyo madax cusub inuu Ilaahay doorashooyinka ku keeno. Astaanteennuna waxa weeye Somaliland khayr isku beddesha oo waddada tubta, maxaan ku dhahdaa, qaadda. Qof kastaa hadduu dareemayo inay Somaliland liicday oo dhanka dimuqraadiyadda ay ka liicday oo ay dhanka wadajirka, maxaan ku dhahdaa, ay ka liicday, waxaan foodkaa hadda aad ku dadaashaan inaad liicitaankii ka soo kabtaan. Fartiinnaa ka soo kabaysa waxaa Somaliland gaadhay maanta. Fartiinna ee 13-ka Noofembar dhaxaysa, hadday doorasho madaxweyne tahay iyo hadday tahay tu, maxaan ku dhahdaa, ururaba, fartiinnaasaa, maxaan ku dhahdaa, haysa inaad isbeddelka aad ugu hiilisaan baa, maxaan ku dhahdaa, haysa. Gobolkii Sool wuxuu inagaga tegey markii la fulin waayey heshiiskii Khaatumo ee uu saxeexay Madaxweyne Siilaanyo. Madaxdii ka dambaysay waxay tidhi looma baahna in heshiiskaa la saxeexo. Macnaheedii taa waxaa loo qaatay in gobolladii heshiiskaasi uu khuseeyey la yidhi layniima baahnoo kalea, maxaan ku dhaha, loo qaatay. Waxa ugu weynaaye heshiiskaasi dhigaya waxa weeye dastuurka ha la furo. Waxa kaloo dhan waxay iska hayeen xaajooyin basiida oo waxa weeye amba xagga horumarka, amba xagga shaqaalaha, amba xagga kuraasta, maxaan ku dhahdaa, fulinta. Laakiin wixii ugu weynaaye heshiiskaasi dhigaya waxay ahayd in dastuurka la furo. Gobolkaasi wuxuu inagaga maqan yahay, waxaan diidnay in Somaliland wax wada yeelato oo dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland dib loo furo oo la sheego sida Somaliland, maxaan ku idhaahdaa, quruxdeedu ay noo noqonayso in halkaa aan ku dhiganno. Intaasuu inagaga maqan yahay. Haddii barwaaqa timaaddo, waxaanu furi doonnaa, maxaan ku idhaahdaa, markuu xisbi noqdo, madaxweyne noqdo, talada waddanka ku guulaysto, dastuurkaanu furi doonnaa. Iminkana waxaan hadda waxaan ahay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada. Waxaan ahay dadka u ololeynaya in dastuurka la furo, waayo wadajirkeenna ayaa, maxaan ku idhaahdaa, ku jira, wadajirkeenna ummadeed ayaa ku jira. Madaxweynaha isbeddelka aan la rabno ee Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ballan qaaday inuu dastuurka furaayo. Hadduu isagu furi waayana, waxaa furi doonta Barwaaqo haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaasay, maxaan ku dhahdaa, inoo tahay. Waa cadceed, khudbadaha waa idiigu dheeraynay, madax horaa hadashay. Waxa weeye ballanteennu 13-ka Noofembar, 10-ka urur liistadoodana waxaannu kaga naallaa xabadda koowaad, waa number one-ka. Qof kastaa number one-ka ha u codeeyo. Hooyo, ilmahaaga u codee. Aabbow, inankaaga, maxaan ku dhaha, mustaqbalkiisa dhis. Inanow, adigu mustaqbalkaaga samayso. Somaliland waa hooyo iyo aabbo iyo, maxaan ku dhaha, wixii ay dhaleen. Hooyo iyo aabbo waxay samaynayaan mustaqbalka ilmaha ay dhaleen bay, maxaan ku dhahdaa, ay samaynayo. Dadkay dhaleenna waa inay maanta fahmaan in mustaqbalkoogu uu ku jiro barwaaqo. Waalidkana saasaan ka codsanaynaa, waalid iyo dhallinyaraba inta iyo culimmaba taasaannu uga baahannahay. Waddanka waxaannu ku soo dambaalanaa dimuquraadiyad fahamsan waddanka gudihiisa iyo waxa innaga inoo wanaagsan ee reer Somaliland u wanaagsan ayaannu wadnaa. Dhici mayso in cid la yska maago, dhici mayso in dad la yska caayo, dhici mayso in sharaf, maxaan ku idhahdaa, qof lahaa lagaga xayuubiyo, wax fudud, maxaan ku idhahdaa, lagaga xayuubiyo. Waddankani uma baahna isyeelyeel, uma baahna ciyaar seelseeli, uma baahna waa halkii dhallinyarta in, maxaan ku dhahdaa, hoos ka sii laydhaayo, maxaan ku idhahdaa, qolana la soo dhawaysto, qolana la eriyo, uma baahna. Wuxuu u baahan yahay wada jir buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay talayna midaysuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay resource-ka dhaqaalihiisoo waddanka la qaybiyuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in madaxdeennaan doorannaa ay sii doortaan wasaarada dad, maxaan ku dhahay, u qaataan dad wanaagsan oo dadka wax u qaban kara ay u doortaan. Hadalka waxaa ila dheeraynaya, aad baan u caadifadaysanahay. Dhallinyartaan doonaya hadalka inaan geliyo, dhallinyarta Somaliland ay daawo doonta iyo kumayaalkiina ay hor jooga ayaan doonayaa inaan geliyo hadalka ah.
Waar maanta dhallinyarada ha loo hiiliyo, hana loo hiiliyo Somaliland. Annagu maanta waxaan doonaynaa Somaliland mida oo astaanteedu tahay dad mida iyo dal mida. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.